Ciidamada booliiska degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa howlgallo ay sameeyeen waxay ku soo qabteen gaadhi Nooha iyo sidoo kale 420 dhalo khamri ah, kaasi oo uu siday gaadhigaasi. Waxaana khamrigan iyo gaadhiga lagu soo bandhigay xarunta taliska booliiska ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, Xidigle Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Qoryaale Cabdiraxmaan Siciid Cawad iyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Xasan Caydiid Jaamac. Waxaanay ugu baaqeen dadka ka ganacsanaya maandooriyaha khamriga in tallaabo laga qaadi doono, islamarkaana la horgeyn doono sharciga.
Khamrigaasoo dhan 419 18 litir, noona dhigta 17 kartoon. Waxaan markaa halkan aan uga dirayaa fariinta nimanka ka shaqaysanaya khamriga, waxaa xaaraanta ah, ee caafimaadka ku xun, ee cibaadada ku xun, diinta ku xun, inaanan maxay hetoy aan u jeedno siyaasad kastay dhigayaan iyo tab kasta ay samaynayaanba inaan la soconno oo aanu soo qaban doono oo aanu sharciga hogeyn doono haddaa la ka dhigo. Waxaan kaloo kusoo qabanay gaadhigan aad arkaysaan oo lambarkiisu yahay 7631 oo ah Nooho, uuna wada ka ahaa eedeysane Sahlin lagu magacaabo, kaasoo aan ognaho boliisku isaguna uu ku raad joogo iyo nin kaloo isaguna la socday. Marka waxaan uga digayaa cid kasta oo maxay hetoy ka shaqaysata bahalka maxay hetoy aafada ah inay maxay ka waantoobaan.
Waxaanu haddaanu nahay maamulka degmada Qoryaale iyo booliska, waxaan halkan soo gaadhsiinay maanta gaadhiga khamrigu saaran yahay ee Noohada ah oo ay saaran yihiin 17 kartoon oo khamri ah. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha booliska iyo ciidankiisa oo had iyo jeer howlaha arrimaha degmada ee hadday nabadgelyada tahay, hadday xaalufinta deegaanka tahay, hadday la dagaalanka tahay, maogta waxyaabaha maandooriyaha dhibaatada ku haya ummaddeenna ay tahay, kuwaasoo ay ka mid yahay khamrigu oo ah mid dhaqaalaheenna iyo dhaqankeennaba dhibaato ku haya, oo had iyo jeerna ciidankeennu uu heegan u yahay, hadday yihiin kuwa gobolka jooga, hadday yihiin kuwa dhammaan daafaha Somaliland jooga iyo hadday yihiin kuwan degmada joogaba, ay heegan ugu jiraan mar walba inay kala dagaalamaan dhibaatadan degme bulshada lagu hayo. Waa gaadhigii labaad ee iminka taliyahan intii uu joogay saldhigga joogay Qoryaale, waa gaadhigii labaad ee khamri sida ee lasoo qabto.
Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaah noo fududeeyey in noo suurageliyey. Waxaan mar labaad mahadnaqaynaa ciidamada booliska ee heeganka u ah saacad walba inay soo qabtaan. Waxaanu kaga mahad celinaynaa shacabkii nagu garab siiyey ama warbixintana soo siiyey, nagu soo wargeliyey howlahan iyo qaar kaloo badanba nagu soo wargeliyey. Waxaanu leenahay dadka shacabka ah ee xoolahoodii halkan gelinaya, war xoolihiina u tura, if iyo aakhiraba holac baad ku sugantihiin, aakhirana u tudha, ifkiinana u tudha, waxaan iska ka waantooba. Dadka gacanta siinayna waxaanu leenahay intaa deegaamada ku jira qof iyo qof baa loo garanayaa, tallaabaan laydinka qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo haddaad ka waantoobi weydaan. Markana waa digniin baanu idin siinaynaa, ka waantooba.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay in ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ay sii wadayaan howlgalka lagula dagaalamayo mukhaadaraadka.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa dhammaan marka hore ciidanka booliiska ee ka howlgalay kanana hortaagannahay iyo maamulka degmada Qoryaale oo iyaguna gacan ka siiyey xalay markii aan ruboodkan la siinaynay, iyaguna goobta joogo ka hadlaya, waanu mahad celinayaa. Waxaynu dhammaanteen gurmad ugu nahay ciidan booliis ahaan. Taliyaha wuu heegan buu u yahay waxyaalaha maandooriyaha ama xumaanta, wuu nagu dhiirigeliya, waa nagu garab taagan yahay. 418 waxaanu litir waxaanu horgeyn doonaa nidaamka sharciga iyo garsoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya u yaalla ayaanu horgeyn doonaa haddii Alle Ilaahay xaggiisa aynu ka helno. Waxaanu doonaynaa inaanu annagu u bandhigno inaanu xirfadayada annagoo adeegsanayna la dagaalami doono dhammaanba wixii dhibaato ku ah ummaddayada amba dhallinyaradayada.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.